Keensada indhaha, wixii iimaan lahow keensada. Nimanka beladgeesiga leh ee 77 addimadu go'een, indhuhu dhaceen, wada kornaylka ahaa oo ku xaraysan isbitaalka Martiini, hal mar ma booqda Farmaajo. Wadaniga, wadaniga, xabiibi malaayiin, wadaniga, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka, Itoobiyaanka. Askartii 77 la laayo inta ugu tegey asaga iyo gabadhii uu qabay oo sharafta lahayd oo first ladyda ahayd Soomaaliya ayaa labadoodii fooraraan, dabadoodii koraysaa. Asna geed buu tallaalayaa, ayana ubax bay tallaalaysaa. Ka arka social media, labadoodii dabaa koraysa, Amxaaraa gadaal ka taagan iyo Abiy Axmed. Midna wuxuu ku hayaa kaamirada labadoodii, midna geed buu tallaalayaa, midna ubaxii bay tallaalaysaa gabadhiina. Labadoodii futane abeeyay xigaan. Ilaahaan inku dhaarshay, maxay xaqiijinaysaa? Teerminahaasu muxuu muujinayaa? Muxuu muujinayaa? Gadaal inuu uga hayo Abey ayay muujinaysaa. Wax Soomaali inuu Abey kufsaday muujinaysaa. Wadani, wadani, xabiib malaayiin, wadanka, wadanka, wadanka waa la gatay, Xasan Sheikhaa gatay wadanka. Yaa wadanaya? Xasan Sheikh baa wadanaya. Milkiyad wadanka ule boqor ka noqonaya, asagaa iskalaba, xataa Abgaalo ka xigaa wadanka. Labadiisii awoowaa u dhimatay, beerka loogala baxa. Tunni wixii ka nool waa inuu goobaa, Ujuuraan wixii ka nool waa inuu goobaa, waa inuu keenaa muxuu ahay Madhamow, waa inuu keenaa dadkii muxuu ahay ehelkoodii, dadkii ku abtirsanayay in la raadiyo waayo. 13-kii nin oo xukunka la keenaa oo lagu daraa dadkii ku abtirsanayay, 13-kii qof in la goobo waayo. Wixii ka nool sadanada dalka la keenaa oo dilkii Talyaaniga laga soo ceshay. Haddii run la sheegayo, weli gumaysigu uusan bahasha jaangoynayn. Tuulada Abaaley, tuulada Abaaley ee Deefow ku dhegan ee gobolka Hiiraan oo la wada yaqaan oo dhufayska Burdhiinla ka sokaysa, waxaan keennay 79-kii ti'amyadii cadcaddaa, labashirayda ahaa, jiidaha madfaca ahaa. Waxaan uga soo rannay Buur Ukur qabiilka la yidhaha Reer Awxaasid, adunkuna aa u taqaanaan Aw Xasanka. Habeenkii markaan keennay, salaadiiaan ku laabannay, hal nin ma joogo. Nimankaan soo rar, naagihii iyo ilmihiyaa fadhiya, baabuurtaan raashin ku wadnaa. Waraawa nimankii saddexalay dheelmadeen, xaggee aadeen? Islaan habaroo hagoogan oo foorartaa hadashay: "War niman yahow, Reer Aw Xasan Soomaali usoo guurkooda ma rabaan, nimankiina Amxaaray u laabtani," tiri. Qabiilay aad anugu ma aqaan. Nimankii aan shalay soo rarnay oo aan raashinka siinayn ayaa laabto, Amxaare aaday, waxaa la dheelmaday Burdhinle hoos ka. Hadda Fahad Yaasiin muxuu ka taagay Abaaley? Muxuu ka taagay? Calankii Etoobiya ka taagan. Waa dhulkii Soomaaliya oo la yaqaanay Abaaley. Imaatinkii waxaase waxay keentay in Etoobiya laga taaga calankeedii. Dowladaa meesha ka jirta, dowlad, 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 qaniis iyo qashin iyo mid diinta ka baxay aa Farmaajo aruursada. Soomaali cudurkeedii buu aruursaday, cudurkii buunu la baxay. Weli in laga hara maahan. Ilmaha CBB da Xamar wareerinaya, culummada laynaya, masastaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, xerya daroogaha ku yaal Xamar oo Fahad beeri jiray iyo Farmaajo oo ka baxdo daroogada oo dadka lagu duleeyo oo lagu magiciisiiyo, meel nimanku isku wasaana laga sameeyo kilaaba oo Farmaajo lacag ku bixiyey, lacagna ku qaadan jiray asagu. Aeroboortka warqad in la dhigo waaye. In Cali, in Cali, in Cali, in Cali Yare Cali baxa maahan, in Cumar Finish baxana maahan, in laga baxana maahan aeroboortka. Already aan isla joogna Soomaaliya closed. Waddanka wax ka bixi kara oo dowladdii hore oo soo maray lama arko. War waxaan tuugada hadba liita laaluush heer baxsha baa loo sacbinayaa ee dalku liider iyo weli ma helin laqan hogaanshaha. War yaa Xasan Sheekh, war Xamse, 17-ka degmo, 17-ka saldhig, hal nin inuu ka baxa maha. Wax allo wax saldhigga bari ninka jooga, saldhigga Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada in meediyeed le tiirka hala geeyo, labadaba hala toogto. Degmada ay ku bataan arrintaasi hala dilo guddoomiyaha iyo kakalaba hala dilo. Hubkana ha laga soo qaado ninka furriyaha gudna loo xunka Amxaarka Farmaajo. Hadduu diidana afar taangiya inta lagu dhufto madaxa laga jabsho, hala dilo. Kabtankii Talyaaniga maxaa loo dilay? Waxaa dilay 11 nin oo beesha Cayra. Maxay u dileen? Weliba ree ayaan lah. Waxay u dileen Axmed Nuur Cali Jimcaale, Ilaahay raalli ha ka noqdo, xafidullah. Markii la burburay, dalkii baaba'ay, waxa lagu wada hadla aan la arag, mid qaxaya mid jooga aan la arag, telefoon ayuu inta soo laabto aqoontiisii ilaa 10 jir, iskoolkiisii badda ilaa Uu koraayana weligii accounti ka shaqaynaya, lacag banan caalamiya u shaqaynaya. Dib buu inta usoo laabto hantidiisii iyo noloshiisii wax u geliyey, naftiisii iyo maalkiisiiba wuxuu geliyey Xamar iyo Soomaaliya. Dib buu usoo gelishay. Tala dacwayaa gaalo lagu diraa, laga xiray hantidiisii iyo wixiisii, la yidhi waa argagixiso. Wixii dhan waa ka baxay, waa nool yahay insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa kaa masaajidada dhisaya, aabbihii u waqfay wadani wakaas. Maanta waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, waxaan bilaabayaa barnaamij oo Soomaalida la kala aqoon waayey iyo Oromadii iyo Gaalaboorantii iyo haddii eebba ku kolyahay wixii Geeska Afrika deganaa. Dalka yaga markii la burburay kabacdi waa lakasoo waan buuxsanay. Waxaa la yidhaha wadaniyadda iyo wadanka, wadanka iyo wadaniyadda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wadanka Soomaaliya intaan dowlad gumaysigu soo gelin wuxuu ahaa dal iimaan leh, dadkiisu iimaan leeyihiin, wanaagsan yihiin, xishoodaan. Muxuu ahaay, waa isdagaali jireen. Dagaalkoodu dawow lahaa, dagaal dabeecad ah ayuu ahaayo cashinta iyo ceesha lagu diriro. Marka la diriro kabacdina laga dawoobo, marka laga dawoobo kabacdina la wada dego, kabacdina la wada noolaado ayay ahaayeen. Waana sunnada adduunka ka jirta. Ta la diriraa la dawoobaa. Dagaal aan laga dawoobayn oo boqol jirsanaya oo iska soconaya oo dagaal sokeeye la yidhaah haddaad aragto, waxaa ku jira wax aan dadka degaankaas iyo dalkaas iska lahayn, wax ka koreeyaa ku jira. Dagaalka Soomaaliya ka socda waa dagaal extra ah oo annagu aanaan lahayn. Soomaalidu waxay u burburtay maskixiyan, bulsho ahaan, qalbi ahaan, iimaan ahaan, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhinac walbay u burburtay. Markay burburtay, cudurkii burburka waa faafay. Marka burburkaas wuxuu soo bilaabay inta badan 1330-kii, jabkii Imaam Axmed ka bacdi. Waa iska soo socda burburku 300 oo kilomitr Addis Ababa shaka xigta. Soomaalidu dad qaar baa oromoobay. Sidii loo dilayo, ilmahooda loo qalayay oo loo gowracayay oo loo baabi'inayay ayay oromoobeen. Dadka waxaa u badan Gare, waxaa u badan Mariixaan, waxaa u badan Hawiye, waxaa u badan Daarood, waxaa u badan Dir. Qabiilaadka ugu waaweyn Elitareya oo hadda deganoo dhinaca Suudaanna xiga waa qabiilaadkaas. Ilaa waxaan tegey dagaalkii 77 meel la yidhaahdo Arjisagoore ee Kumbulsha ee Fandhaalle. Fandhaalle waxaa deganba waa Soomaali. Islaan la yidhaha Maka Aflaan idhi, "Walaal, adiga afkiya kugu haraya, bal waran." Haystiri, ciddanadoo dhan waa Soomaali, anaa afka ka aqaan. Meeqaa jirtaa? 102 sanay tiri. Ilka ma leh. Afka anaa ka aqaana, ilmahan iyo ciddaan iyo waxaan dhan waa Soomaali. Oo yaa ka tihin Soomaali? Annaga waxaanaa Jaarsa Akishaana. Dadkaasoo dhan waa Soomaali wey. Iimaan la'aantu waxay timid marka 1943-dii, 13-kii nin ee SYL ee bilaabay halganka xorriyadda oo aada maqasheen 1943-dii. Laba nin oo ka mid a waxay ahayd reer Galgaduud, waa ninka la yahay Hilowle iyo Cismaan Geedi Raage. Waxay ahaayeen Abgaal, waxay ahaayeen Wacaysle, waxay ahaayeen Cali Gaaf, waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoowayaashiis dhab ah bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dalka kama bixin. Haye, waa dhex orda. Haye, iskuulluu sameeyey. Haye, jaamacaduu sameeyey. Haye, halkaasuu ka soo gala baarlamaanka, kadibna madaxweynuu tagay. Wadani dootaas